Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay magaalooyinka Gobye, Robid, Kobo, iyadoo magaalooyinkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidanka huwanta uu hogaaminaya milatariga dalka Itoobiya. Magaalada Kobe, Robid, Gobye oo gacanta TPLF ku jirtay muddo dheer ayaa gacantooda ka baxday, iyadoo ciidamada Tigrayga ay dib ugu sii huleelayaan gobolka Tigrayga ay dhowaan duulaanka aadka u ballaaran ka soo qaadeen. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay ciidamadooda inay guulihii abid ugu cusla ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada Tigrayga, jabkii abid ugu cuslaana ay gaadhsiiyeen ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya gobolka Wollo, iyadoo dagaalka uu kusii durkayo gudaha gobolka Tigrayga. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya Jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo Jamhadda Ola ay deegaano aada u ballaadhan kala wareegtay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagneen kacdoonno aada u ballaadhan ee qoomiyadda Oromada ay ugu dabaaldegaysay maalmaha xuska loo yaqaana Ireja. Hase yeeshee Jamhadda Ola oo kumanaan kun oo dhalinyaro ah abaabushay ayaa xeryo tababar u furtay ciidamada dhalinyarada ku biiraya, iyadoo ciidamada jamhadda ay deegaano aada u ballaadhan kala wareegeen militariga dalka Itoobiya, welina dagaalku uu kasii soconaya deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromada. Waqooyi galbeed Tigray waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogaga TPLF, militariga dalka Eritrea iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo garab siinaya, iyadoo xogaga Tigrayga uu jab aada u culus soo gaadhay, ciidamadooduna ay usii ruqaansanayaan deegaano ay dhowaan kasoo duuleen. Ciidamada dowladda iyo ciidanka dalka Eritrea ayaa sheegay inay baacsanayaan xogaga argagixisada, dagaalkana marna ayna hakini doonin ilaa ay xogaga Tigrayga guud ahaanba ka sifeeyaan waqooyiga Itoobiya. Waa sida ay sheegtay dowladda dalka Eritrea oo si weyn uga garab dagaalamaysa ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Militariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgallada sii wada uu ku baacsanaya xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa dalka Soomaaliya, iyadoo dagaala iyo iska horimaadyo aada u ballaaran ay ka dhacayaan koonfurta dalka Soomaaliya. Militariga dalka Soomaaliyana uu deegaano horle ka qabsaday, waa sida ay sheegeen saraakiisha oo sarsare ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalo xoogan ay ka soconayaan gobolada Hiiraan iyo deegaano kaloo ka tirsan dalka Soomaaliya. Sidoo kale weli xoogaga argagixisada ayaa isku dayaya inay qaraxyo waaweyn ka fuliyaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya, iyadoo qarax weyn uu maanta ka dhacay xerada Lamagalaay, halkaana ay ku dhinteen dad aada u tiro badan. Xogag naftood haligayaalan ay halkaasi isku qaraxiyeen, welina ay sii socdaan howlgallada lagu baadigoobayo xogaga argagixisada ee guud ahaan la degay dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 10aad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa la wareegay magaalooyinka waaweyn ee Kobe, Gobiye, Robide oo xogaga Tigrayga ay baryihii ugu dambeeyeyba gacanta ku hayeen. Militariga dalka Itoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay qaaday weeraro aad u ballaadhan ayaa xogaga Tigrayga kala wareegay magaalooyinkan istiraatiijiga ee waayadii ugu dambeeyeyba TPLF gacanta ku haysay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay magaalooyinkaasi ka soconayeen dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay. Hase yeeshee ciidanka dowladda Itoobiya iyo huwantooda.
Ayay u suurta gashay gebi ahaanba inay magaalooyinkaasi gacanta ku dhigaan, iyadoo xogaga Tigrayga ay usii ruuqaansanayaan dhanka iyo gobolka Tigrayga. Ciidanka dowladda Itoobiyana guud ahaanba gobolka Wollo ay gacanta ku dhigaan iyo deegaano kaloo ku tirsan xuduudda Tigrayga iyo Axmaarada, ayadoo dagaalku weli uu sii soconaya. Deegaanada duleedka ku yaala Kooba weli laga maqlaya rasaasta talantaaliska ay is adeegsanayaan xogaga Tigrayga iyo militariga dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa wacad ku martay inayna dagaalka hakin doonin ilaa ay xogaga Tigrayga gebi ahaanba ay ka sifaysa waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kale waqooyi galbeed Tigray waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo isku dhan ah iyo xogaga TPLF ka dagaalamaya waqooyi galbeed Tigray iyo xuduudda dalka Eritrea, iyadoo halkaasi ka soconayaan dagaalo aada u culus. TPLF ayaa sheegtay inay ciidamada dowladda Etoobiya ay adeegsanayaan awoodo dheeraada, iyagoo garab kelaya ciidanka Eritrea oo dhanka cirka ka duuqeynaya fadhiisimaha ama tiknikada iyo hubka casriga adeegsanayaan ciidamada TPLF. TPLF ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagala wareegay deegaano aad u ballaan, iyadoo weli dagaalku uu soconayo. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa sheegay deegaanada ay ka baxeen ka tirsan gobolka Axmaarada inayna uga bixin awood militari oo looga saaray, hase yeeshee ciidankooda dhanka istiraatiijiyada militariga ay ciidanka ku amreen inay deegaanadaasi ka soo baxaan. Xogaga TPLF-na weli ay qorsheynayaan sidii ay dagaalka usii wadi lahaayeen ilaa cadowgooda goobahaan ku sugay. Xogaga dagaalyahanada ee OLF deegaanka Oromada ayaa sheegay inay weeraro xooggan ku qaadeen fadhiisimo ay lahaayeen militariga dalka Etoobiya ee gobolka Walega. OLF ayaa sheegtay inay guulaad waaweyn ka gaadhay dagaalka ka soconaya Walega, waqooyiga Shewa, Gujis iyo deegaano hor leh, ayadoo maalmihii lasoo dhaafay qoomiyadda Oromadu ku jirtay dabaaldegyada loo yaqaana Ireja ee lagu xuso taariikhda gobolka Oromada ama dadka Oromada. Hase yeeshee OLF arrintaasi ka faa'iidaysanaysa ayaa kumanaan dhalinyarahaas kugu keentay xeryaha ciidamada si ay ula dagaalamaan xukuumadda Dr. Abiy Axmed. Qodoboleedkan ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada uu ku baaxsanayo xogaga argagixisada, ayadoo koonfurta Soomaaliya laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo guud ahaan guntatay sidii ay ula dagaalami lahayd xogaga argagixisada ee caadaysay dilka iyo xasuuqa bulshada Soomaaliyeed, iyadoo maanta xogaga argagixisadu ay qaraxyo waaweyn ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya, bulsho aad u tiro badan ay ku xasuuqeen, ayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay wacad ku mareen inay dagaalka kintonin ilaa ay guud ahaanba laga soo afjaro argagixisada sida weyn uga dhaqdhaaqda koonfurta dalka Soomaaliya. Tan iyo kulantii dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.